Xidiga Masaarida Maxamed Saalax ayaa weli waxa uu sii wad rikooradiisa uu ka dhigayo horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Saalax oo Liverpool u ciyaara ayaa kulankii kooxda ay kula ciyaartay garoonkeeda Anfield Axaddii oo ku dhammaaday barbardhac 2-2 waxa uu ka dhaliyey gool rigoore ah. Goolka rigoorada uu dhaliyey kabtanka xulka qaranka Masaarida ayaa waxa uu u suuragelinayaa in uu markaasi gaaray goolkiisii 175aad 282 kulan oo u saftay naadiga Liverpool. Waxa uu markaasi soo barbareeyey goolaliyihii xidigii hore ee Faransiiska Thierry Henry oo soo maray naadiga Arsenal, sida ay sheegtay shabakadda tirakoobka ku xeel dheer kubadda cagta ee Soccer. Saalax ayaa fursad u haysta inuu dhaafo xidigan ciyaaraha ka fariistay ee Henry, kaas oo markaasi door muhiim ah ku lahaa guulihii naadiga Gunners-ka ay gaartay intii uu joogay. Saalax ayaa haatan waxa uu hogaanka u hayaa xagga gooldhalinta horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, isagoo dhaliyay 18 gool. Laba gool ayuu ka saramaray ciyaartooyga wadanka Norway ee Erling Haaland, kaas oo u ciyaara naadiga Manchester City.